Hargeysa ayaanu kormeerka inta badan ima ka wadnaa, gobolladaan u baxaynaa. Dalka waxaan doonaynaa meel kastaba oo ay leedh ka baxo in aynu ku hagno hagaha u yaalla komishanka nidaaminta tamarta.
Kolley ujeeddada u weyn waxa weeyaan in badqabkana la ilaaliyo, iyaguna huna dab badani ka lumin, oo birahani magaranaysa dab badan baa ku lumiyey, oo dabka yareeyaan, dadkana magaranaysaa iyo safetyga guudna u muhiima. Hawshooduna markaan aragnay runtii.
Oo waafaqaya standardka leydhka loo jiido in loo sameeyo, taas oo aan komishinka u mahadnaqayno inay diyaariyeen ama ay sameeyeen buug la yidhahdo hagaah oo habraac loo sameeyey in ay shirkaduhu saa leynka u jiidaan, systemka nidaamkaana sameeyaan, taas oon ku wada shaqeyno Komishinka Tamarta Somaliland. Marka waxaanu sameynay in shirkadihii iyo leyrarkii hore iyo gridkii hore magaalada dib loo wada habeeyo oo maalin.
Maanta oon ka guddiga komishinka tamarta, nidaaminta tamarta aan ku wada joogno, oon howl maalmeedkii aan qabsanayno shaqooyinkaygii gaarka noo ahaa ee guddida komishinka tamarta, oo maanta ayla joogaan guddoomiyihii komishinka tamarta iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimihii technicalka, qaybta technicalka iyo agaasimo waaxidadiiba ay la wada joogaan oo halkan aan wada joogno. Waxaan maanta ka hadlayna waxa weeyaan shirkadahan maanta soo marnay, shirkadahan wada joognaa. Sompower baa imika nala joogta, mar dhoweydna waxaan wada joognay Telesomtii, waanan isku soo wada kormeernay. Waxaanan ku eegaynay uun shaqooyinkooda iyo shaqadii ay qabanayeen un baan kusoo kormeeraynay. Ka agaasimo guud ahaan intaasaan odhanayaa.
Shaqadani waxa weeyaan dubahabayn in dub looga habeeyo birihii markii hore aynu cidla kac ahayne aynu kusoo gaadhaynay halkan, maadaama imika caasimad nahay, maadaama imika layna ictiraafay, waxaynu u baahannay inaynu hagaajisano wax waloo inaga qaldanaaba. Marka waxaynu imika inay birahaasi mar hadday dabayli soo dhacaan amba roobabkii soo socdaan oo aynu eegayno insha Allah roobkii karanta iyo dayrta, waxaa laga sii tabaabsanayaa birahaas. Waxay dadka ku hayeen dhibaato, hadday dabayli soo dhacdo ay ciirayeen, hadduu gaari jiro oo ay jabayeen, iyagoo hadduu dab qabsado oo ay dad naf iyo duunyo, dad iyo duunyaba iyo xayawaankiiba ay ku dhimanayeen. Sidaa awgeed waxaa biraha dhaadheer, shubkaa dhaadheer ee birihiina ka xooga weyne ka dheer ee safetygaah ayaa loo guurayaa. Taasaanu ku gaargaraynaynay oo aanu ku kormeeraynay shirkadaha. Shirkaduhu si fiican bay wax u wadaan. Waanu mahadnaqanaa shirkadda Sompower, waxaan u mahadnaqanaa shirkadda Telesom. Runtii annaguna sidaa ay nooga shaqaynayaan ee awaamiirtii dowladda iyo shaqadii dadweynaha ay u hayeenba ay u wanaajinayaan ayaanu annaguna ula shaqaynaynaa. Waanu u dhega fududaanaynaa, wixii nagaga xidhma annagu waanu u degdegaynaa insha Allah. Waanan u mahadnaqaynaa sida ay u wadaan xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh. Dadkeenna iyo duunyadeennaba aynu badbaadinayna insha Allah. Ilaahay baa wax baday, Ilaahay nala qabtee. Hargeysa ayaanu kormeerka inta badan ima ka wadnaa, gobolladaan u baxaynaa. Dalka waxaan doonaynaa meel kastaba oo ay leedh ka baxo in aynu ku hagno hagaha u yaalla komishanka nidaaminta tamarta, annagoo ka mas-uula ama ku shaqaynayna siyaasadda xukuumadda waxqabad iyo wadajir ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Annagoo taa ka duulaynaa iyo himilada rajada dalka laga leeyahay wakhtiga dhow insha Allah ayaanu kormeerkayagaasi waanu soconayaa. Kormeerka wuxuu ka mid yahay kormeeradii aanu ku maraynay maalmahaba magaalada Hargeysa, waanaanu wadaynaa.
Gaar ahaan Sompower iyo Telesom oo shaqooyin aad u tayo fiican ka bilaabay gaar ahaan Hargeysa. Kolley gobolladana way ku xigaan saan rajaynayo, laakiin hadda waxay wadaan Hargeysa inay ka dhigaan magaalo caasimadeed oo qurux badan oo bilicsan oo magaranaysa safe oo magaranaysa bad qabta hadduu dab tahay iyo hadday duruufo kale kalaba jiraanba. Kolley ujeeddada u weyn waxa weeyaan in badqabkana la ilaaliyo, iyaguna huna dab badani ka lumin, oo birahani magaranaysa dab badan baa ku lumiyey, oo dabka yareeyaan, dadkana magaranaysaa iyo safetyga guudna u muhiima.
Hawshooduna markaan aragnay runtii wax lagu farxo weeyaan, wax lagu farxo weeyaan. Annagu commission ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno sida wax loo qaban lahaa ee ugu wanaagsanna aanu kala shaqayno. Kolley siyaasadda guud ee qaranka, gaar ahaan madaxweynaha mudan Cabdiraxmaan, meel bay saaran tahay, cidna kama qarsoona. Waxa weeyaan shirkada waxaan ka codsanaynaa un anigu haddaan commission ahaan kolley qiimaha iyaguna magara taarifku waan meel buu noo yaalaa had iyo jeer. Taarifkaasi marka biraha laga soo gudbay iyo safety iyo magaranaysaa nidaamkaa guda bilicsan, waxaa noogu xiga taarifka in la ilaaliyo. Wixii dowladdu ahay magaranaysaa kabi karto waa la kabi, laakiin inay taarifkan magaranaysaa maadaama dadkeenu dan yar u badan yihiin in la ilaaliyo, in laga warhayo. Annaguna haddaan commission ahaan, annagu afkii dowladda ku hadlayna, annagu de kolley commission ahaan waxaanu nahay shirkadaha, shirkaduhu annagina yihiin nu joogine inaan haroo yar dhaqaaqno oon ma garanaysaa bilicda iyo qalabkaan isticmaalayno iyo safety wax kasta inaan kordhino. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa siday noosiga maanta yimaadeen. Sunpower saaka subaxii bay yimaadeen halkani, qolyihii kale maalihii kale soo marnaa xoogaa ku daahnay. Waan uga mahad celinaynaa intaa hayn magaranaysaa noo dulqaateen. Saxaafaddana si gaaraan u salaamayaa oo iyaguna ilaa maanta o dhan qorraxdaa nala joogay. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxaan u soo baxnay kormeer ujeeddadiisu ahayd inaanu soo kormeerno laymanka dib u habeynta ee ka socda magaalada Hargeysa ee ay waddo shirkadda Telesom, kuwaasoo ay ka waday laba xaafadood ee Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, xaafadda Hodan Hills iyo Beerta Sayidka ama Macalin Haaruun. Ujeeddada laymankan commissionka uu ka lahayo shirkadda marka hore ay u dilayeen waxay ahayd in kow kor loo qaado badqabka amba safety-ga, in energy losseska shirkadaha ku dhaca hoos loo dhimo, iyo allahuma salli calaa Maxamed ee bilicda magaalada runtii iyadana kor loo qaado. Waxaynu ognahay markii hore shirkadu waxay isticmaali jireen bilo yaryaroo xadhkaha ay saari jireen. Commissionku intuu jiray waxyaabuhu soo saaray waxaa ka mid ah shuruucdu soo rogay in magaalada biraha laga wada saaro oo loo bedelo runtii kaabado concrete oo sabada ah. Runtiina formuladooda iyo sida loo samaynayaana ay guideline iyo ratio formula loo raacaya ay leedahay. Commissionkuna marka la dhisaayo runtii uu rool weyn ku leeyahay halka laga taagayo, inta kaabadda la qodayo, inaanay kaabadda bulshada laga ag taagaya dhib ku keenin. Runtii xadhkaha la saarayo badqabkooda, diameterkooda, giijisnaantooda, waxaasoo dhamme waxa weeyaan waxay ku dhacaan guideline uu commissionku ku ilaalinayo iyo injineero supervise garaynaya inay shirkaddu sidii loogu talagalay laymanka ay u dhisto. Isla markaana markii laymankaa la fuliyo in magaalada laga saaro oo commissionku kusoo dabagelaya saaka inay birihii hore magaalada ka taagnaa ay ka saaraan si laynka loogu wada wareejiyo kaabadaha la dhisay iyo maalgelinta la sameeyey shirkaduhu ay ku sameeyeen.
Mashruuc bay soo kormeereen markaas la fuliyey oo ah 5 kilomitr. Mashruuca 5 kilomitr dib u habeen guud baa lagu sameeyey, three phase baa la dhigay markaas. Dhammaan waxaad kaloo soo aragteen birihii laga saaray meesha. Halkaa waxaa laga saaraa hadda jeer biro baa laga saaraa, taasoo xataa cableka laftiisa cable hor nanaga bay ahaayeen oo 35, 25, 50, wax noocaas. Waxaa la isku daray marka standardka la waafajinayo kaabadahaas oo badbaadadoodu aad u wanaagsan tahay, iyo waxaa la isku daray markaa xadhigoo laga dhigay oversize 100 millimeter xadhigga la saaray markaas, si capacityga dabku ugu filaado meesha. Markaas hawshaas waa lasoo gebagabeeyey, waa lasoo fuliyey, waa lasoo dhameeyey. Maanta haddana iminka waxaan taagna markaa xaruntii Beersiidka. Markaas kolley siyaasadda guud ee qaranka ama siyaasadda guud ee markaa Telesom waxay leedahay markaas inay tamarta kordhiso, tamarta kordhiso. Waxaad arki doontaa markaa iminka xarumo badan oo dabdhana ayaa jira markaas oo laga isticmaalay markaas solarka energy. Markaas hadda waxaa jirta xarun gacanta lagu hayo oo underkan soo socota oo la Digaale, taasoo isna iyadna soo eegi doono markaas, insha Allahu tacaala. Markaas mashruucyada saas u socdaan.
Shaqo dib u habeynta magaalada qayb ka mid ah. Waxaa jirta shaqooyin badan oo socda oo magaalada Hargeysa ka socda, kuwaas oo dayactir lagu sameynayo ama dib u habeyn lagu sameynayo feederskii hore ama laymankii hore ee magaalada dabka siin jiray. Sida ka warqabto magaalada Hargeysa, shirkadaha markii hore aasaaskoodii shirkadda Sunpower waxa weeyaan hooyada shirkadaha leyrka shida ee Somaliland, siibatan khaasatan magaalada Hargeysa waa dhowr iyo 30 shirkadood oo isku biiray. Marka waxaa jira meelo badan oo u baahnaa dayactir amba xadhkihii hore meesha laga saaro oo xadhka cusub iyo nidaam cusub iyo system cusub oo waafaqaya standardka leyrka loo jiido in loo sameeyo, taas oo aan komishinka u mahadnaqayno inay diyaariyeen amba ay sameeyeen buug la yidhahdo Hagaah oo habraac loo sameeyey in ay shirkaduhu saa leynka u jiidaan.
Systemka nidaamkaana sameeyaan, taas oon ku wada shaqeyno Komishinka Tamarta Somaliland. Marka waxaanu sameynay in shirkadihii iyo leerarkii hore iyo gridkii hore magaalada dib loo wada habeeyo oo maalinba xaafad la galo. Qaar baa hore jira oo soo dhammaaday oo magaalada qaybo ka mid ah. Iminka waxa socdaa halkan aynu joogno Qunyardega ah, waxaa kaloo socda Masallaha, waxaa kaloo gabagabo ku dhow qaybtii suuqa. Marka intaasoo qaybood bay shirkadda Sompower ku wadaa dib u habayn. Waxaa la saarayaa birihii hore ee aan safeka aan ahayn amba aan sideeduba lagu talagelin dabka lagu isticmaalo, laakiin darkeentid ahaa. Waxaa kaloo la saarayaa xadhkihii aan standardka waafaqsanayn amba aan ku filnayn eriyada ay shidayaan inay kafargareeyaan oo macaamiisha dab fiican siiyaan, safena aan ahayn, reliablena aan ahayn. Marka waxaan ku bedelaynaa xadhko loogu talagalay standardkii. Intii transformer zone baa loo sameynayaa, eriyadiisa waxaa loo sameynayaa kaabado RCC pole. Waxaa lagu xidhayaa xadhig 100 millimeter square oo xadhiggaa 100-ka oo loogu talagelay area go'an, areada inuu dabka siiyo. Marka guryaha iyo areada waxaa loogu talagalay in si standard dabkooda, voltagekiisa hadday tahay iyo amperekiisa hadday tahay iyo haqabtirka macaamiisha hadday tahayba, si saxda standardkeeda loo siiyo.